Mustafa wax badan ka hadlay arrinta Etoobiya, ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxyaalo badan uu madaxweynuhu sheegay oo waa ku raacsanahay. Xoogaa inaan ka nasannay faragelintii waa war jira weeye, waa sax. Waana runtii aad baan u danaynaynaa, u jecelnahay dhammaan gobolka oo dhan in la is ixtiraamo, deris wanaagga la fiiriyo, arrimaha gudaha ee waddamada deriska aanay faragelin isku samayn. Dadku waa dad walaala ugu dambeyn. Marka arrintan aad baan soo dhaweynaa dhammaanteen. Annaguna cid faragashan mana, annaga nala faragelin. Marka waa principle sovereignty-ga waddan walba in la ilaaliyo xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa. Arrintaa ka hadashay Xildhibaan Cabdo, Villa Soomaaliya iyo Jabuuti, dad walaala baan nahay. Adduunka Carabiga laba daan ba isugu dhow wax kasto, iyaguna waa isqaniinaa. Ma wax kasta oo jira, waxaa jira nidaam loo maro diblomaasiya oo lagu wada xiriiro oo dowladdu ku wada hadlaan, miidiyaha iyo madalaha nooca oo kale iyo arrimo la isu marsiiyo runtii waa laga habboon yahay. Dad walaalaa baan nahay. Dowladdu hore Carta halkaa lagu dhisay, maanta annaga halka soo qayb gallay, waana soconaya xiriirkan. Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya wuu sii xoogaysan doonaa insha Allah, iyo kan guud ahaan gobolka oo dhan. Arrimaha kale ee furfurnaanta gobolka, dimuqraadiyadda. Horta dimuqraadiyadda parliament maxaa lagu cabiraya? Dadku arrimaha doorashada Soomaaliya oo kale laga hadlay. Soomaaliya doorashadeeda iyo federalismkay qaadatay maxaa lagu cabiraya? Maxaa u ah benchmark oo lagu qiimeynaya? Yaase qiimeynaya? Yaase cabiraya? Yaase runtii ku joogteynaya? Waa dadka Soomaaliyeed inay iyagu ka fekeraan sida ugu fiican ay isku dooran karaan, ee iyagu raalli isaga yihiin. Khasab maaha inay nidaam qoran oo gaara raacaan. Doorashada hadda Soomaaliya ka socota waa doorasho dadban. Doorasho dadban meelahan kama dhacdo, laakiin waa nidaam Soomaalidu isla ogoshahay oo Soomaalidu ay raalli isaga tahay oo ku wada shaqaynaya. Khilaaf ma imaanaya? Ha, waa imaanaya khilaaf, 100 khilaaf baa imaanaya, laakiin macnaheedu maa waddanku inuu dib u dhacay, waddankan aan hore u socon. Haddii ii sheegaan saaxiibaday wariyaha VOA iyo wax caddayna oo sheegaya Soomaaliya inay sanad ka hor sidan ka liidatay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha horumarinta, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, numbers waan ku sheegi karaa, figures ma jiraan. Dadku negative mentality-ga inaan iska dhaafnaa fiican oo fiirna wixii positive. Maanta hore haddaan qodqodno halkan aan ka helaynaa 100 khalad, miiskaasaan 100 khalad ka heli kara haddaan u fiirsano. Laakiin waddanku wuu soo kabanaya, wuu soo xoogaysanaya. Maalintii April 5-teeda 2017-kii aan Wasiir Cabdiraxmaan inta wasaaradda kala wareegay iyo maanta haddii wasiir Berite kala wareegay, difference waa lagu arkaya. Maalintii wasiirka ahaa oo kala wareegay wasiir ka horreeyey, difference weyn ba sameeyey. Waxaan wax isdul saarsaaran wey oo maalin kasta qofkii madax kusii daraya. Waxaa muhiim oo dadku inay aragti fog leeyihiin, inay caatifad ku shaqeeyaan maaha. Dowladdeeda waxaa lagu eedayaa waxyaalo badan, arrimaha foreign policy-ga, arrimo noocaas. Sax wey, meelo badan aanu samaynay khasab bayd inaan samayn si Soomaaliya hore ugu socoto. Dad badan baa rabay inay comfortable inay iska ahaadaan, arrintooda ku jiraan, waxba la dhaqaaji. Mararka qaarkood waa inaad wax dhaqaajisaa si waddanku hore ugu dhaqaaqo. Mararka qaarkood waxay u baahan tahay go'aamo ad adag inaad gaartid adigoo wax badan xeerinaya. Haddii laakiin aad meeshaada ku jirtid, aad rabtid in lagu fahmo, dusha aa garto, ma soconayso. Siyaasaddu ma laha isxaan laysuma sameeyo. Waa inaad ku dhiirataa marka mas-uuliyad haysid qaran, ummadu haysid, waa inaad ku dhiirataa go'aamo adag, xataa hadday shacabkaa kaa soo horjeedaan. Xaaladda marka gobol ku sugan yahay ama Soomaaliya ku sugan tahay waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay aragti fog, waxay u baahan tahay lahaansho iyo damqasho. Dadka Soomaaliyeed ee aan dariska nahay, waddamada dariska ku nool iyo qowmiyadaha kale walaalaheena, dhammaantood wanaag baan la rabnaa, wanaag baan la jecel. Waan ku faraxnaa runtii. Waa tegey Jigjiga, horumar weyn baa ka socda. Marka horena waa tegey, haddana waa tegey. Waa madaxweynu sheegaya runtii. Jabuuti maanta waa joogta, xaloo dhan waa lugeynayna oo soconayn, nabadgelyaa ka jirta. Taas waxaan u baahannahay. Kenya sidaas oo kale. Khilaafku waa jiraya mar walba, wax xun maa, waa la isqabanaya, waa la kala fikrad duwanaanaya, laakiin directionka loo socdo iyo jihada loo socdo ee gobolkan u socdo waxaa muhiim ah un inuu yahay mid fog oo aan iska kaashano quwadaha inagu xoog waaweyn. Gobolkan threat weyn baa lagu yahay. Wasiirka arrimaha dibadda waa inooga xogaarsan yahay meesha uu ku yaallo maanta adduunku waa meesha isku haystaan wey. Hadday noqon lahay badda, hadday noqon lahay deegaanaha meesha ku yaal. Hoos inaan fiirina maaha, marka waa inaan kor u kacnaa, vision waa inaan leenahay dheer. Marka waxaan oran lahaa runtii ururadana IGAD iyo African Unionka iyo kuwa kale aan xubnaha ka nahayba in la xoojiyo oo nidaam wanaagsan oo dadku kala nabad galaan oo aan adduunka iskaga dhicin aan samaysano. Guud ahaan intaasaan qodob.